Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah maanta waxaan baran doonaa sida ugu fudud ee shahaado looga sameyn karo MS Wordka. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wacan. MS Wordkaan kicinaynaa, Office MS Word, Microsoft Office Word. Hadda ujeediin kan waxaa waaye pagekaan bedelaynaa, page layout orientation. Hadda waxaa saaran portrait, waxaan ka dhigaynaa marka landscape. Haddii kale wuxuu kaa noqonaa ama shahaadada waxay kaa noqonaya wax oo sidii A4 oo kale ah. Marka landscape aan ka dhigaynaa. Sizeka ujeedin xoogaa waa yaryahay, weli sidii la rabay maahan. Sizekaan bedelaynaa, letter saaran, waxaan ka dhigaynaa tabloid. Hadda waa kaas. Intana waxaa kuu fiican markaad sameynaysid inuu percentage uu ku aado 51, sida ugu fudud, yani qaabku, yani qaabka dhowda uu soo muuqan doonto shahaadada, saasaana ugu fudud, ugu wanaagsan. Marka waxaan sameyneynaa, waxaan soo gelinaynaa marka page border, ilaan shahaadadu qurxinay u baahan tahay. Ayadoon la qurxinna waxaa waaye shahaadada macna ma sameynayso. Marka artigaan galaynaa, mid ka mid aan iska dooranaynaa hadda, ilan waa iska tusaale. Marka adiga aday kugu xiran tahay shahaadada noocaad rabtid inaad sameyso. Marka waxaan iska dooranaynaa anaga hadda, waxaan dooranaynaa this one, kanaan dooranaynaa. Sizeka 12, sizeka waa bilaarinaynaa. Marka waxaan ka dhigaynaa ilaa 31 aan geynaynaa. Waa qurxo, waa kaas. Hadda xoogaa waa yaro qurxoon yahay. Haddii la yaraa sizeka widthiga, waa kaas, xoogaa ma yaro fiicno. Marka percentageka widthigaasa weyneyneyna, 31 aan ka dhigaynaa. Automatic waxaan colorkaan bedelaynaa, colorka shahaadada awrad. Marka mar walba waxaa wanaagsan shahaada markaad sameynaysid iskuulkaada logodiisa inaad yacni aad ku base garaysid, because of yani waxaan ka wadaa iskuulkaada logodiisa. Logodana waxay leedahay, iskuul walba astaan gooni uu leeyahay. Iskuulka wuxuu leeyahay, kasoo qaad logo, logodiisa waa, kasoo qaad, waa guduud ama xoogaa noocaas colorkaas waa. Marka waxaa fiican colorka logada iskuulkaada iyo colorka shahaadada inay islaadaan. Marka wax walba marka la sameynayo waa design ay leeyihiin, waa habeenay leeyihiin, qaabaa loo habeeyaa, iska samee ma ahan macnaha. Marka hadda anaga iska tusaale un waxaan ka dhigaynaa kan colorka. Okay, waa kaas. Hadda inta dhan wuu qabsaday colorkii, waa xoogaa waa yaro qurxoon yahay. Shahaado xoogaa qurux badan ay u egtahay, ay u ekaan doontaa macnaha. Hadda weli kasta aanu sameyn. Okay, insert aan leenahay, waxaan kusoo daraynaa shape. Waxaan leenahay marka text boxkaan aan kusoo daraynaa. Marka okay, soo jiid, soo jiid ilaa halahan, ilaa inta keen. Okay, waa kaas. Then waxaan sameyneynaa hadda farta waa yar tahay, fartaan yara weyneynaa. Marka size ku daray, farta sizekeeda xoogaa weyneynaa. Waxaan leenahay home aan tegaynaa, fartana waxaan ka dhigaynaa Times New Roman. Ayada xoogaa waa iska tusaale, farta aday kugu xiran tahay farta, laakiin Times New Roman aa fiican, sida wanaagsan. Okay, 24 aan ka dhigaynaa hadda, waa kaas. Okay, marka qoraalkan waxaan ula dan leeyahay sida watermark oo kale. Waxaan rabaa inaan watermark aan ka dhigo. Marka adiga haddaad rabtid watermark si gooni ah waa ku dari kartaa ama waa ku darsan kartaa logadaada, iskuulkaada logadiisa micnaha watermark waa ka dhigi kartaa. Watermark waa kaas. Intaad tegi waxaa leedahay bacdayn custom watermark, then picture watermark. Ani hadda ma rabi kan inaan isticmaal, laakiin idinku tusino waa keliya inaad yacni fahamtaan. Select picture, pictureka kasoo qaata oo kale iskuulkayga logodiisa oo kale. Waa ma ahan yani inaan iskuul logadiisa soo gelinayo, hadda waa iska tusaale. Marka kan waa kan oo kale, waa okay leedahay, bacdeen inserta leedahay. Marka iska idinka idin tusinaya, tan ma rabi. Okay, kasoo qaad. Marka hawshiian sii wadaa, Diploma of English Language aan ka dhigno. Yani waa iska tusaale. Shahaadadan sameynayna hadda waxaan ka dhigaynaa inay tahay shahaado Ingiriis ah. Marka Diploma of English Language, farta fiicnaan leh inaan weyneyno, capital aan ka wada dhigno ama sidan xitaa waa iska tusaale. Kolley waxaan kula jeclaan lahaa, aniga waxaan jeclaan lahaa inaad ka dhigtiin hadhowdii markaad sameynaysiin capital.
Anad small aan ka dhigay, laakiin idinka capital ka dhiga. Okay, waan copy garaynaa. Control C, Control C, Control V, Control, haddana Control V, haddana Control V. Marka language, okay, whatever, inta English ka dhig, language-kana kan ignore iska dhig, Englishka dhig, English. Waa idin sheegay, waxaa fiican kuwan in laga dhigo capital, all of them. Control A, ilan waa Control C. Waxaa waaye macnaha waxaan ka wadaa in capital laga dhigo, ilaan waxaa rabtaa inaad ka dhigaysato dhowdii watermark inay hadda inta kasoo muuqdaan. Okay, whatever, aan sii wadno. Control V, Control V, waa iska tusaale khiyaare. Control V, qaabka watermark loogu sameeyo aan idin tusinayo. Marka ma ahan in shahaado walba yani sidan loo sameeyo, yani waa inta badan qaabkan waa loo sameeyaa, waxay ku xiran tahay qof walba designkiisa. Marka aniga hadda designkanan idin tusinayaa, waana designka Soomaalidu inta badan u badan tahay, laakiin ma ahan keliya Soomaali keliya, caalamka xitaa. Control V, Control V, Control V, Control V, Control, Control V, Control V, Control V, Control V, Control. Okay, ignore all ama aan saxo, ignore all iska dhaho, all of them, ignore all. Marka Control A aan leeyahay. Marka kan waxaan ka rabay, ulajeedadeeda waxay ahayd inaan ka dhigo watermark shahaadada, inay hadhowdii yani watermark u noqoto. Watermark waa taqanin, inuu inta kasoo muuqdo hadhowdii, ayadoo yani markii la print gareeyo in shahaadada diploma inay tahay ama iskuulkaad magaciisa haduu yahay, xitaa meelahan haddaa ku qortid xitaa hadhowdi inuu soo muuqdo, yani copyright. Almuhim waa copyrightka in laga hor in yani shahaadadaada ay tahay shahaado iskuulkaada uu leeyahay oo khaasna ay ku tahay adiga, because of xuquuqda copyrightka in la ilaaliyo waa fiican tahay. Marka hadda home aan leenahay, colorkaan bedelaynaa. Colorka waxaan ka dhigaynaa mid xoogaa muuqdo, kan oo kale iska dhig adig, midka hadhowdi adig ku xiran tahay. Kan hadhowdi printerka si fiican ugu soo muuqanaa, laakiin waxaan iskaga dhigna kan xitaa la mushkila. Okay, whatever. Marka okay, waxaan kusoo daraynaa markaan insert aan leenahay, word art, word art ku dhufo D. Waxaan rabaa inaan sameeyo diploma. Marka farta hadda impact ay saaran aniga iska saarnaato, iska tusaale. Hadhowdii adiga midaad doontidaad saaranaysaa, yacni midaad farta adiga aad jeceshahay. Okay, text wrapping aan tegaynaa, in front of the text, si uu yacni inta uga soo muuqdo qoraalkan. Soo jiidaynaa waxyar, colorkaan bedelaynaa. Waxaan ku khasbanaya colorka inaan bedelo. Waxaan u okeysiinayaa colorka shahaadada nooceeda oo kale. Hore sidaan idinku soo sheegay, waxaa fiican colorka shahaadada iyo colorka loogadaada inay xoogaa islahaadaan wanaagsan. Ani hadda loogada aan soo wado oo shahaadada aan u isticmaali doono ma ahan looga u eg yani colorkan, ya waa iska tusaale un, looga iska tusaale aan ugu talagalay, tusaale ahaan aan ugu talagalay mooyaane wax kale, yani wax kale ma ahan. Okay, aan sii wadno. Okay, aan yaro qurxino xoogaa outline-kan, aan bedelo xoogaa, kaas okeysiino colorka, aan yaro qurxino shape-ka, gradient aa tegina, kaas oo kale waa kaas. Xoogaa aan yaro qurxino, kaas oo kale aan iska isticmaalno. Okay, meeshan diploma aan ku qoraayo waxaan inaan fahamtaan. Okay, tanaan copy gareynaya, Control J aan leeyahay, waa jiidayaa intaan geyna, waa copy gareeyay, right click aan leeyahay, midana edit aan leeyahay. Marka waxaan leeyahay diploma. Okay, Okay, aan yara sii jiidaya, aan yara jiidaya, macnaha intaan geynaya, yani inaan qurxiyaan rabaa, khiyaare. Okay, waan soo jiidayaa xoogaa, waan la ekeysiinayaa. Marka diploma xoogaa hadda waa okay. Okay, diploma. Okay, midaana iska sii copy gareyna haddana sidoo kale Control J aan leeyahay, altan la qabana, waa jiida. Okay, right click aan leeyahay, edit text of aan qoraa marka of English language. Okay, aan leeyahay, waan jiidayaa, korkaan aan geynayaa. Marka intaan geynaya yani sida si farta ay u quruxnaato, macnaha ay quruxdeeda usoo baxdo. Haddii kale wax walba waxay noqonayaan bilaa qurux. Okay, jiidaya. Intaan la ekeysiinaya xoogaa. Diploma of English Language. Okay, wax yar aan sii weyneeyo. Okay, enough. Yani waa yaro qurxinaya oo sii wada inta xitaa waad geen kartaa. Marka waa kaas English language. Okay, whatever. Waxaan kusoo diraynaa marka, waxaan leenahay insert shape. Waxaan soo qaadanaynaa midkan, aan iska soo qaadano. Okay, waan jiidayaa shapeka, waan jiidayaa, waan jiidayaa intaan sii geliyo. Markaan jiido colorkiisa waxaan ka dhigayaa kuwaas inaan isticmaalo qalad waa. Kuwan waxaan isticmaalayaa formatka iska daa, kanaabka wanaagsan, colorkaasaan isticmaalaya. Waa kaas, waa kaas. Hadda waa isleeyihiin marka, of course waa isleeyihiin. Marka wax yar hoos oo soo celiyo, enough. Fartaas hadda si fiican u muuqataa, lama rabin saas inay u muuqato, ilaan anaa ka dhigay. Laakiin adiga hadhowdii markaad sameynaysid waxaa ka dhigay colorkaas. Hadda kana ii sarnaanay, adi kaasaa ka dhigaya. Marka saasaana wanaagsan haddii la fiiriyo. Okay, aan sii wadno. Let me continue it. Okay, marka waxaan soo gelinayaa hadda logodii oo kale. For example, horeyna waa idin sheegay, waxaan waa idin macnaha picture aan soo gelinaya hadda waa logoda iskuulka oo kale hadda, laakiin ma ahan logo iskuul, ma aha tan hadda aan rabo inaan adeegsado, waa tusaale, waa tusaale. Okay, insert, waa soo geliyey. Waxaan leeyahay marka soo geliyey text wrappingka aawe? Text wrapping aan rabo inaan adeegsado, laakiin laa mushkila, sidaan xitaa waa ku wadi karaa. May, sorry. Waxaan leeyahay marka laa mushkila, aan yareeyo inta logoda loogu talagalay. Xoogaa khalad yaraa muuqdo, khaladkaasna waxaa waaye, sorry, khalad yaraa jiro. Ma text wrapping adeegsana marka aawe? Kaasaan dooranaa, formaadaan leeyahay. Text wrappingka hadda weli ma muuqdo, khalad yaraa jiro, aan iska delete gareeyo, waan kusoo celinaa. Haddaan soo gelinaya, intaan click leeyahay, meel banaan, meel cidlo ah aan click siinaa. Kadib insert picture, pictureka waa kan oo kale, insert aan leeyahay. Kadib text wrapping aan tagaa. Hadda waa kaas, text wrappingka waa enable, waa muuqdaa. Yani waxaan dooranaa in front of the text aan leeyahay. Waa kaas sawirkii soo gala, soo jiidaa. Marka intaan keenaya, inta markaan keeno waxaa yar sii jiidaya. Hadda waa ujeedaa xoogaa sawirka kan Iyo kan kanaa rabaa inaan gadaal marsiiyo. Marka waxaan leeyahay bring send to back. Sorry, waxaan leeyahay midaanaan ka wadaa, sorry, midaana kor usoo qaad, midaana waxaan leeyahay format tag. Midaanaan dooranaa, macnaha xariiqdaanaan dooranaa. Waxaan rabaa kan inuu dushan soo fuulo, macnaha waa fahamteen aan umaleynaa. Okay, text wrapping tag. Waxaan leeyahay marka behind text. So no, so sorry, khaladaan sameeyey, sorry, sorry. In front of the text aan leeyahay, sorry, bring to front aan leeyahay. Waa kaas, yes, bring to front, bring to front. Send to back haddaan dhaho, waa kaas, gadaal loo maray, lama rabo. Bring to front. Okay, waa kaas sawirka loogadaada oo kale. Marka soo jiidaya, marka aan yareynaya xoogaa inta gay, yani waa iska tusaale un. Okay, no problem. Okay, waxaan fiicnaan lahay fartaas inaan sidii haddaa idin sheegay inaan ka dhigaa fiican, because markaas. Okay, hadda xoogaa printerka markii hadhowda soo muuqanaya, hadda hadhowda markii la printer gareynayo soo muuqanaya fartaas. Hadda xoogaa ma muuqato. Okay, waan soo geliyey. Marka hadda waxaan sameynayaa qaybta picturekaan soo gelinaya. Insert aan leeyahay, clip shapes aan soo gelinayaa, shapes kaasaan dooranayaa, then intaan keenaya, intaan keenaya, xayran sii jeedo. Yani waa qayb sawirkii hadhowdii shahaadada, qayb sawirkii lagu dhejin lahaa waa. Okay, markaas. Okay, waxaan sameyneynaa hadda, waxaan soo gelinaynaa certificate qoraalkii. Inta tag, kaligaan leenahay meel cidlaa banaankaan aan click siinaynaa. Kadib waxaan leenahay insert word art, soo gelina word art, certificate, certificate. Okay, certificate waxaan ka dhigaynaa farta marka Old English, qaybtaas Old English, Old English text, yes, waa kaas. Then okay, then text wrapping aa tegay, bacdeen in front of the text, then kadib soo jiid inta ken, no, sorry, waa taas, soo jiid, soo jiid, inta ken, inta ken. Aan bedelno colorka saan hore idinku sheegay. Okay, click, intaa click sineynaa si ay xoogaa farta iftiinkeeda uu u wanaagsanaado. Kaan dooranaynaa. Okay, then waan jiidaynaa. Okay, see. Okay, dhexdaan geynaynaa inta oo kale. Okay, waxyar inta geekaas. Marka waxaan sameynaynaa hadda inta waxaan soo gelinaynaa shapes. Waxaan dooranaa this one, text soo gelinaa kaas, text box, then jiidayaa, intaan ku dhejinayaa. Marka intaan ku dhejinayaa, intaan ku dhejinaya. Markaan ku dhejiyo farta xoogaa waa yartaa, farta weyneyneyna. Marka waxaan tegaynaa Times New Roman, at least 24 kaan dooranaynaa. Marka okay, 24, 24 Times New Roman, yes. Marka waxaan leeyahay this certify Mrs. Meeshaas waa meesha magaca lagu qori lahaa macnaha, has successfully completed one year of Completed, successfully completed. Sorry, successfully complete, successfully English language. Then wixii kaloo kusii dara inta percentageka uu keenay, writingka wuxuu keenay, fahankiisa, comprehensionkiisa and so on. Intaas aa kusii daray halaana meesha qoraalka loogu talagala waay. Okay, intaas aa kusii daray, so on. Waa fahamteen aan walin halaas ilaa halahan qoraalkiyaa sii soconaya. Intaasuu keenay ninkan, shahaadadiisa percentagekiisa waa intaas, then fahamkiisa percentagekiisa waa, fahamkiisa waa intaas, qoraalkiisa waa intaas. Adi halahaas waxaasaa kusii qorqoray meeshan. Then inta imaane, inta imaane, waxaan qoraynaa registrar, okay, registrar. Waxaan ka dhigaynaa farta, waxaan ka dhigaynaa Control B, laba dhibic, then registrar. Registrar yani waa macalinkaada ama maamulaha saxiixa meesha loogu talagala waa meeshaas ujeedin. Registrar, maamulaha, macnaha macalinka ama adi fahamsantiin inta badan. Okay, director, waxaan qoraa directorka, macnaha inta saxiixa directorka waa, registrarkana waa saxiixa macalinka ama saxiixa meesha dakhla. Okay, whatever, so on. You know everything about this, guys, no matter what it is, but خلاص. Okay, marka waxaan sameynaynaa kan inuu muuqdo waa qalad, lama rabo inuu muuqdo. Waan dooranaynaa, waa kaas. Yacni kanaan dooranaynaa, xariiqmahan inay muuqdaan lama rabo. Marka si aan u qorino kanaan dooranaa. Marka hore waa doortay, waa ujeedin. Intaan tagaa marka format shape-ka waxaan ka dhigaa marka shape-ka maaha, shape-ka no fill aan leeyahay, waa sax, laakiin muhiimadda waa kan outline kan waa no outline aan leeyahay, waa baxeen. Marka kanna sidoo kale no outline, waa kaas, waa baxay. Kan marka waa loo baahan yahay, waa muhiim intaas. Okay, waxaa ka maqan meeshan markaan kusoo dareynaa, waxaa ka maqan oo kale certificate number oo kale haddii loo baahdo waa muhiim. Waxaan leenahay marka insert word art, certificate number, certificate number, certificate number oo kale, certificate number, certificate number oo kale, whatever certificate number, for example waa 0001 aan ka dhigno, waa iska tusaale un. Okay, farta waxaan ka dhigaynaa black, kana sidoo kale black, shadowna looma baahna meeshan. Farta weli waa weyn tahay, waan yareyneynaa shape-ka ahaa. Okay, ama no shape, no shape, no outline haddaan dhahno waa okay. Certificate number oo kale waa intaas. Adi whatever, waxaa waa inta badan waa fahamsantihiin aan u malaynayo. Sorry, marka text wrapping in front of the text ma dhihin, ma dhihin, laakiin laa mushkila, waa ku aadan tahay, waa iska okay. Okay, markaan waa fahamteen aan u malaynaa inta badan. Maanta Cashirkeena aan tijaabin marka qaybta printerka, yani printer view, print aan tagno, then print preview. Waa kaas. Marka shahaado xoogaa yara qurxoonaa soo baxday. Waa kaas, waa kaas, waa kaas. Okay, waa kaas. Ujeedin umaleynaa dabcan. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wanaagsan. Asalaamu calaykum